Soomaaliya wadaada oo axkaamta ka hadlaya dahaarada ayaa wuxuu yidhi istijada waxaa ku istijootaan dhagax iyo ciid oo lafta iyo waxyaalaha ka baydha. Inan yar baa wuxuu ku yidhi haddii ciid iyo dhagax la waayo maxaa lagu istijoonaya? Wuxuu yidhi ciidda ku qallaji baalka madaxa qaba oo ciidda ku qallaji buu yidhi, ciidda iskaga qallaji. Wuxuu yidhi dee waa ninkuu gaadhaa, ninkuu gaadho weeye, dee ma iskaga qallaji unbaa macnuhu? Waa sidee macnuhu? Adiga hadduu kuu gaadhayo ood dhulka ku masaxayso dee innaga nooma gaadhayo buu yidhi, waa ku sidee? Wax baa lagaa rabaa. See wuxuu aragtaan xildhibaan, waxaynu u baahanay waxaynu ka hadlay inaynu isfahanno. Haddaa idinku jiqilaysateen dee annagu ma jiqilaysnin. Reer maa tahay, Mareexaan baan ahay, iyaad ka tahay. Beelo Soomaaliyeed baa matalaadda Soomaaliya ka maqan oo indhaha la yska qabanaya oo la diidaya. Waxaanu doonayna inaanu ku soo darno ama aanu waddanka uga guurno. Hadda ka hor 1980-aadkii meelaha ayaa nin Soomaaliya oo reer baadiyo geel ka lumay, geel iyo boohinaya yaa Caabudu Waaq soo galay. Haddaan qabiilada qaar magacaabana ugama jeedo si kale, dee tusaale un baan uga jeedaa, dhib kale ma jiro. Geelu yaboohinaya markaa reerkoodii waa nimanaan isku xaafadnahay weeyaane, ayuu wuxuu weydiiyey waxaa reer Khalafi magaalada ma degan yahay, isagoo doonaya inuu u hoydo oo dee ka qaxweeyo. Qolaa waxay yidhahdeen qabiilka waa laasoo distoorkaa diiday, waanad xidhan tahay. Ninka reer baadiyaha miskiinkaa way xidheen habeenkii, saldhigaa la geeyey. Saldhigiibuu ku arkay qof dumar ah oo umulo ku xidhan. Indhalaanta distoorka iyo markaa dastuurka aan uga jeedo ayaa caddaynaysaa. Gabadhii ku yidhi maxaa laguu soo xidhay? Waxay tihi qof dumar aanu murannay, waa laysoo xidhay. Waa gabadh umula, naasahana caani baa ka daaya. Wuxuu yidhi ilmahaagii me? Waxay tihi ilmihina way iga reebeen, anna way soo xidheen. Aad buu ula yaabay runtii. Gabadhana qodob dastuura loo cuskada, waa ogtihiin dee iyadii ilmaha la kala kaxeeyo, dastuurka indhahala baa loo cuskaday. Gabadhii buu waraystay, reer maa tahay? Mareexaan baan ahay, iyaad ka tahay?
Xildhibaan, codkaaga si fiican uma maqlayno, hogoo ba afka ka fogey aan ku dhegaysanay, marka xabanda kama maqlayno.
Dee mikrofoonada inaga bedelo, mikrofoona hagaagsan inoo sameeya wax laga maqlo. Mikrofoonadan laga guuray 1990-kii, haddii qofkii yimaadaaba uu yidhahdo waxba ma maqlayo, dee mikrofoona inoo sameeya. Dembiga anagu ma lihin, lacag laaninama hayso, qarasho laaninama hayso, dhibaatadayna haysaa maxay tahay? Dii mikrofoonada iska hagaajin kari lana. Waa indhalaanta aan sheegayun bay ka mid tahay taasina. Ninka odayga ah inantiibuu waraystay, reerkooduu weydiiyey maxaa lagu xidhay buu yidhi, laakiin muu fahmin in qabiilka uu ku dhawaaqay in loo xidhay, weli muu fahmin. Sababtuu u xidhan yahayna waxayd qabiilku ku dhawaaqay bay ahayd. Subaxii baa ninka odayga maxkamadda la keenay. Xeeralaalii baa wuxuu yidhi maxkamadda sharafta le, hadalka halkaasuu ka bilaabay. Ninkii baa ishayn kari waaya, wuxuu ku yidhi sharaftaa dhacdaye fadhiiso, sharaf alla kuma siiyo.
Xildhibaan, codkaaga horta waa maqli waayey, waa garan waayey markii hore. Haddana waxaan ogaaday inaad ajandahaba ka hadlayn oo sheeko kale ku jirtid. Raaqli ahaa, ajandaha ka hadal.
Anugu kuma maqal guddoomiye, codkaaga aad umaan maqal, bal ku soo celi waxaad tidhi. Aad kumaan maqal. Haddaad idinku i maqlaysaan ma la ismaqlayaa?
Ajandaha ka hadal adigoo mahadsan.
Ha, sidaasaa tusaalun baan ka bixinayey. Ninka odagaa baa ka jawaabay. Waxaa lagu yidhi 2 sana lagugu xukumay. Waa ninkii yidhi 2 sano kansho ma hayo, baydoon baan hadda waa garanaysaan maanada, 2 sano waktiba uma hayo buu yidhi. Sheekadu way dheereed, laakiin de waa sheeke aad la socotaan. Waxaan uga jeedaa beelo Soomaaliyeed oo anigu aan beel ka mid ah xildhibaan u ahay ayaa waxay ka maqan yihiin matalaadda Soomaaliya meel walba, dowlad goboleedada, dowladda dhexe, dowladaha hoose, toos bay matalaadda uga maqan yihiin. Haddana waxaa la doonayaa distoorka caynkaas ee beelo Soomaaliyeed ka maqan yihiin in la riixo, la socodsiiyo, la yidhaahdo sacabka noo tuma oo sacabka annaga noo garaaca. Arrintaasi dhici mayso. An takuuna casiizan ghaa'iban afdalu bikathiir min an takuuna xaadiran bilaa qiima. Waa xikmad carabi ah. Adigoo maqan oo sharaf la kuu dhaanta baa la yidhi adoo fadhiyo bilaa qiima ah inaad maqan tahay baa dhaama. Arrinta xidhiidhka bulshada oo dadku matalaadooda ay doonayaan oo matalaaddoodii ay laayihiin, falaa wisaala liman bilwasli qad bakhiluu waman tanaasa fa inaa qad nasaynaahu. Qofkii isagu xidhiidhkaaga diiday inuu ku xidhiidhiyo, dee adna xidhiidhin kari maysid oo saad u xidhiidhinaysaa waa si kale. Xaqiiqada qofka insaanka ah, xaqiiqada waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu linsaan laysa maa yudhiruhu laka bal maa yafcaluhu min ajlika. Insaanku wuxuu kuu muujinayo maahee waa wuxuu daraaddaa u samaynayo. Waxaa og tihiin xildhibaano, Sharafta leh ee halkan maanta fadhiya iyo inta kale ayaan dhegaysanaysaaba, beelo Soomaaliyeedoo badan oo aniga beeshadu ay ka mid tahay inaanay matalaad ku lahayn. Waad aragteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada oo soo saaraya liisas dhaadheer oo wasiira ah, 20 iyo wax ka badan oo wada ilmaadeera, liis wasiira ah 20, wasiire ku-xigeen 20, wasiiro dowlo 60 wasiiroo wada ilmaadeera soo saaraya, oon odhanaynin war dee waa laynala degan yahay dalka, beele kale aynala degan, madaxweyne ka daa oo bal dadka maarag. Taas waxay muujinaysaa uun alaysa minkum rajulun rashiid.
Xildhibaan, xildhibaan raalli Ahaaw, dhowr jeeraan kula hadlay, ajandaha haddaan ka hadlaynin waa lagaa joojinayaa. Ajandaha ka hadal.
Ajandihii ajandaha waan ku jiraa, guddoomiye.
Qodobada meesha ku qoran ka hadal.
Ajandaha qaybtan kaga jiraa waxa weeyaan matalaadda shacabka iyo inaan beelaha iyagu matalaad lahayn. Waan dhex fadhiya, haddii adigu ajanda kale aad wadatana dee dadkaada u caddayn doono. Anigu ajandihii baan ku jiraa. Ajanduhu waxa weeyaan matalaadda shacabka. Qayb cutubka afraad aynu maanta ka hadlaynaa, beelo Soomaaliyeed baa matalaadda Soomaaliya ka maqan oo indhaha la yska qabanaya oo la diidaya. Waxaanu doonaynaa inaanu ku soo darno ama aanu waddanka uga guurno, siday hadda ka hor guddoomiye Saacadiya tidhi, waddanka waa looga guuraya haddii wax laga qaban waayo arrimahaas oo kale.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.